Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka SSTV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada ku-meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegaya in halkaas uu galabta ka dhacay qarax xoogan iyo weliba weerar toos oo daba socday. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar kusoo qaadeen hotelka Cascasay horey loo odhan jiray, haatanna lagu magacaabo Madiina, ee bartamaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dad badan oo kala gedisan. Waxaana la sheegayaa in ay halkaasi gudaha u galeen maleeshiyaad fara badan oo dadka qaar ay sheegayaan inay afar xubnood ka koobnaayeen, halka qaar kalena ay sheegayaan inay ilaa toddoba xubnood gaadhayaan, kuwaasi oo gudaha u galay weerar toosa iyo toogashana ka bilaabay gudaha hoteelkaasi oo la aaminsan yahay in ay dad badan oo Soomaaliyeed ku sugnaayeen. Haddaba si aanu arrimahaasi wax badan uga ogaano, bal waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay muwaadiniin ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, ahna caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Waxayna nooga warbixiyeen bal inta ilaa iyo hadda ay xog ka hayaan sida uu weerarkaasi u dhacay iyo weliba meesha uu haatan xaal marayo. Waxaan ku horeynayaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo STV. Marka labaad, bal waxaad nooga warbixisaa, waxaad ku sugan tahay magaalada Kismaayo, ee qarax baa galabta ka dhacay dabcan. Bal inta aad xog ka hayso iyo wixii aad aragtay iyo wixii aad maqashay, bal haddii aad warbixin kooban naga siiso.
Iyagoo annaga xilli abaaro 5-tii saac iyo waxay ahayd marka ay wax dhaceen.
5-tii galabnimo.
Annaga hotel aan haa galabnimo ay ahayd, hotel aan hotelka saa uga fogeyn baan joognay. Meesha wax ka dhaceen waa Hotel Madiina. Hotelkii markii horena Casaasay la dhihi jiray, haddana Madiina loo bixiyey. Annaga waxaan ku sugannahay, waa ilaa haddaba aan ku sugannahay hotel agan baan ku sugannahay. Wararku inta badan aniga ma bixin suu qarax u dhacay, laakiin dadkii hotelka laga soo badbaadiyey qaar kamida iyo qaar dhaawacyo oo isbitaalka weyn oo meesha saa uga fogeyn, maaragtay, labada hotel baan saa uga fogeyn, dad cagadooda ku socdo firidha soo gaareen oo shaqaalihii meesha kamidana indhahaygaan ku arkayey. Inkastoo inay ii suurtageli dadka inaan la hadlay, laakiin waxaa ii suurta gashay dadkii hotelka ku jiray laga soo badbaadiyey oo qaar waxoogaa yar shoogsan iyo qaar caadiya ba isugu jiraan noo yimid oo na soo gaadhay. Salaadii maqrib iyo tii cishaayba annaga hotelkaan ku sugnayn, hotel agaman aan ku tukanay. Siday wax u dhaceen iyo xilligaa 5-ta saac waxay ahayd saacaddu, yaa gaari qarxaa lagu dhuftay albaabka hore ee Hotel Madiina. Gaarigii markii qarxaa hotelka ay ku dhufteenna waxaa soo gala laleeyahay ciidan, waa toddoba ilaa waa afar ay dadku intaba sheegayaan, laakiin inay toddoba yihiin loo badinayo, hubaysan baa meesha galay ciidankii. Marka dadku waxay ii sheegeen, dad goobjoogayaal ii xaqiijiyeen oo looga qaateen oo macquula, inay dadku ay dariis ciidamadu ay leeyihiin ay kala wateen oo isugu jira booliska, nabad sugidda. Marka sida la sheegayo ay dadku noo xaqiijinayaan, dadka hadda ay wax soo gaareen gudaha ay wax ku gaareen baa laga wararku say noo sheegayaan.
Oo weerarka macnaha ragga weerarka tooska qaaday ee gudaha galay baa ayaa macnaha khasaaraha ugu badan geystay.
Ha, indhahooda inay ku arkayeen dab loo hubaysan oo dadka jooganayay, dadki ay noo sheegeen, dadka meesha shaqaasidii meesha kasoo baxayna soo gaadhay. Laakiin waxaa hadda aan aniga caddayn karo tirakoob ah, yarkii Maxamed Maxamuud, Allah unaxariisto, gacmo dheere ahaa, waa dadku way soo celcelinayaan ninkaa warkiisa. Ex xildhibaan Shuuriyana waa la sheegaya oo degmada Badhaadhe kasoo bixi jiray, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka kamid ahaa, Allah unaxariisto ninkaana waa la sheegayaa. Laakiin wararkan kale ee inuu Senator Axmed Xaashi meesha ku galay waxaa waxba kama jiraan. Axmed Xaashi wuu nool yahay, waa lala hadlay. Marka warkaas isagu mataqaanaa waa been weeyaan. Laakiin inuu meesha dhibkaasi dhacay wax xaqiiqa ah oo rasmi ah oo ama hadda dadka meesha ku jira soo weerarka geystay telekoobkooda ama dadka shacabka ee kale ee hadda hoteelka baaqi ku ay waxay yihiin hadda ma caddayn karna, sababtoo xaalad ciidan baa socota, arrimaha amniga socda. Annaga hotelkii aan deganayn baa nalagu celiyey baa maaragtay aan markaa ku sugnayn. Dadku inta badan hotelkii iska joogaan oo socodka laamida oo hortanada martaana hadda wax gaadiid oo socod gaadiid ma jiro. Nin booliska kamid ah oo la hadlay oo sarkaalana wuxuu ii sheegay, ii suurta gashay inaan la hadlayn, ay shaqadooda amni ay haystaan, xaaladana maaragtay ayna ahayn xaaladda hadda maaragtay ayna ahayn mid ay hadda dad shacaba badan oo xogta ka ogaan karaan.
Waa gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaan Xasan Yare oo isagana golaha shacabka ee Soomaaliya ka mid ahaa uu dhaawac soo gaadhay. Arrintaa wax oga ma ka heshay?
Maya, arrintaa ma caddayn karo, uma samalaynayo Xasan Yare iyo mataqaana Axmed Xaashi. Xilliga waxaan filayaa inay madaxtooyada ku sugnaayeen, inkasta oona Xasan xaqiijin karin. Laakiin Axmed Xaashi nin aan la fadhiya wacay, wuu xilligaa uu kasii maqnaa, laakiin uma malaynaya Xasan Yare inuu xilligaa meesha joogo.
Xogtana intaa ka badan, xog intaa ka badan baan heli lahaa sida loo cadaynayo.
Waan fahmay. Bal hoteelka Madiine ee weerarku ka dhacay haddii aad xog naga siisaa, hoteelku qaabkee u yeelay, dad intee leeg baase xilliga weerarku dhacaya gudihiisa inay ku sugnaayeen la qiyaasaya?
Hoteelka horta wuxuu ku yaalaa, qofkii magaalada yaqaana, labada laami ee laamida dekeda gasha iyo laamida dheer ee magaalada isku xidha ee Xamar iyo airboortka isku xidha, labada laami dhexdooda ku yaalaa. Wuxuuna u dhow yahay laamidan dekeda ee Indhabararka lagu magacaabo uu saaran yahay oo aada ugu dhow yahay, masaafo yar buu u jiraa. Hoteelka hotel cusub oo dad badan hadda ay ergooyinkii shirarkan inta badan umadaha maalmahan meelaha ku haysto, meesha ku haysto magaalada, ergooyinkii qaybo kamid ah hoteelka deganaa, dad badan oo kamid ah oo dee maaragtay dadweynaha kamid ah oo customer ah oo kalena hoteelka xilliga u isticmaalayeen, xilli gaaban oo Soomaalida sida caadada u ah xilliyada shaahiyada inta badan ay isugu soo baxdana way ahayd. Marka hoteelku marka istiraatiiji ahaan qaybta dambe ee gadaasha dambe xagga dhinaca xeebta xigta ee guryaha kaga xiran oo maaragtay ma lahayn meel oo laga geli karo, laakiin xagga dhankan laamida ah xafiis ay Hormuud leedahay oo mataqaanaa branchi anag uu ku dhow yahay hoteelka uu ku dhegan yahay. Dhankan kalena mataqaanaa laamida saaran oo laamida Indhabarka xagga dekeda gashaa saaran. Marka labadaa dhanba, labadaa face oo laamidan kasoo leexata xagga laamida weyne oo xagga dekeda usoo leexato, jidcaddaa jidcadda laamida weyn kasoo leexda oo xagga laamida Indhabararka usoo leexda, xaggana soo hormara. Marka xaggay kaga yimaadeen, marka sida laga sheegaya dadka weerarka geystay xagga dhankan waxay kaga soo qaadeen xagga dekeda kaga yimaadeen. Gaariga marka xagga wejiga horaa lagaga dhuftay, ma weliba ma kala cadayn kara inay xagga laamida weyn kasoo leexdeen iyo laamida yar ee Indhabararka kasoo leexdeen, laakiin adi dhankaasay kaga yimaadeen.
Okay, gaariga lagu dhuftay marka ma gaari yar bu ahaa mise gaari weyn bu ahaa oo macnaha derbiga dhan dumiyey?
Nasiib daro, gaarigaas wax ilaa hadda noocu ahaa xaqiijin kara ma jiro, inuu Toyota ahaa, inuu Nissan ahaa, laakiin gaari weyn ma aha oo xamuula ma aha.
Waan fahmay, Cabdiraxmaanow. Wararka Cabdiraxmaan, wararka qaar waxay sheegayaan in meesha hoteelka laftiisa ay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Kismaayo ay shir ku lahaayeen. Arrintaa maxaad xog kala socotaa?
Maya, sida naloo sheegayo wax jira oo hadda xilligaa ka socday niman maamulayaasha hoteelkaa noo yimid oo dadka soo badbaaday kamid a. Marka hoteelka hadda annaga nala joogo maa saaxiibanahay, wax jira oo xilligaa ka socday ma jiro, hoolka faaruq buu ahaa. Dadka isku yimid ee meesha yimid dad un customer ah oo waxay ahaayeen caadi ah iyo dad un ergooyinka kamid oo hoteelka deganaa, laakiin wax tirar beeleed ah oo xilligaa hoteelka ka socday ma jiro. Laakiin dad badan oo xasaanad la hoteelka xilligaa inay ku sugnaayeen aad bay suurtagal u tahay oo ergooyinkii kamid ah, laakiin waxaan u malaynayaa dad badan oo dawladda hoteelka ma joogin. Hoteelka hotel rayid u ahaa, dad caadi ah deganaa. Marka khasaaruhu kolley gadaal wuxuu ka noqon doona garan mayna, laakiin qaraxii hore ee afka hore ka dhacay wax badan oo saameyn oo dad badan hadda kuma dhimanin baa laleeyahay.
Okay, maleeshiyadii meesha gashay weli ma ka dhex dagaalamayaan mise waa lasoo afjaray hadda xilligan?
Iyo wararku waxay sheegayaan inay weli dad meesha ku jiraan.
Okay, hadda xilligan aan kula hadlay waxa bada oo dhacaya miyaad maqashaa meesha?
Nio, anaga masaafuhu saa noogama fogo dhibkaan siga hadda hoteelku noo jiro saa noogama fogo, xabad hadda dhacaysa ma jiro, laakiin inay ciidamo xoog leh ay hoteelka ku xeeran yihiin baa naloo xaqiijinayaa. Yar askari booliska kamid ah oo weliba sarkaal oo waxay wuxuu ii xaqiijiyey inay howlo ciidan ka socdaan, ciidankuna ku xeeran yahay meesha, iftiinkana la sugayo haddii la yidhahdo. Marka intaasaa la ii xaqiijiyey.
Waa hagaag. Markaad qiimayso, waxaa tahay qof maaragtay reer Kismaayooda, in badan Kismaayo ku noolaa, wax badan kala socday ammaankeeda iyo sida wax yahay. Bal hadda markaad qiimayso, khasaare intee la eg baad is leedahay inay meesha kasoo kordhi karo?
Yo, horta sida hadda arrimahan koonfurta Soomaaliya ka socda saan la wada soconnaba, dee markay sidan oo kale wax u dhacaan, haddii ay suurtagal noqoto dadka weerarka qaaday inay hoteelka galaan, waxaa dhici karto dadka customerkii inta badan kama soo baxaan hoteelada VIP da, halkooda iska degan yihiin. Inta badan dalabaadkooda waxay ku dhiibtaan telefoona landline ah oo receptionka iyo kula soo xiriiraan maaragtay howlwadeenada hoteelada. Marka waxaa dhici kara inay dad hoteelka baaba ku ay jiraan, laakiin dadkii wejiga hore fidhiya hoteelka intii sii badnayd way soo badbaaday, sida dadkii hadda meesha kasoo baxay noo sheegayaan. Dhaawacyadiina waa la sheegayaa, dhimashada koobanna waa la sheegayaa, laakiin wax kastaa la filan karaa inay dad meesha baaba ku yihiin baa la filan karaa.
Okay, Kismaayo iyo Jubbaland waayadii ugu dambeysay aad ba ammaankeeda loogu bogi jiray, aad ba ammaankeeda u sugnaan jiray. Maxaa dabcay baad is leedahay?
Miyow, meeshan horta waxa weeyaan dhulkan lagu dagaalamahayo Geeska Afrika kamid un bay maaragtay kamid tahay. Waan ognahay, waan la wada soconaa.
Hadda Kenya oo dal weyn oo mataqaanaa Soomaaliya markii la dhaho waxyaabo fara badan oo technical ah, hadday ciidan ahaan noqoto, hadday muqaabaraad noqotaba, kaga fiican baa la weeraraa. Uganda hore loo weeraray, meelo badan Maraykankaa la weeraray, meelo fara badan oo dunida kamid ah la weeraray. Marka experiencega dadka weerarada qaada markii la fiiriyo, wax yar oo opportunity oo heleen bay wax ka samayn karaan. Marka amniga Kismaayo wuu xun yahay lama dhihi karo, inkastoo hadda guriga doorashooyin wax ay jiraan, wax kastana maaragtay ay laga yaabo mataqaanaa inay buunbuuninimo hadda ay ku jirto oo dad fara badan oo hadda lasoo dhigaya aan arko. Laakiin anigu ma qabo amniga Kismaayo inuu liito, inuu amnigu tight yahaan aaminsanahay. Laakiin dadka fursadaha gaada waa dad dadka Soomaaliyeed kamid ah. Anytime ay haddii jaanis helaan oo u suurta gasho inay sameeyaan looga bartay. Marka ma dhihi karno amniga Kismaayo waxbaa dabacsan, laakiin fursad waa la heli karaa. Hadda kahor waa xasanaa sanad ka hor markii weerarka jaamacadda ka dhacay, meel weliba magaalada wax badan ka baxsan oo maaragtay intaasoo kilomitir magaalada ka baxsan oo xero ciidan in isku day laga sameeyey. Marka isku dayadii hore la sameynayba ka mid tahay, laakiin lama dhihi karo amniga magaalada wuu habaacsan yahay iyo wuu kala daatay. Marka warbaahin fara badan baa laga yaabaa inay iska adeegsadaan si aan loo baahnayn, laakiin innaga markaan hadda aan hadlayno waxaan ku qiimeynaynaa inay dhacdooyinkii caadiga ahaa ee Africa ka dhici jiray ay yihiin, ayna tahayna mataqaanaa ee amnigu inuusan liidanin. Micnuhu maaha Kismaayo qarax ka dhacay inuu amnigeedu uu liito maaha.
Waa hagaag, aad baad umahadsan.
Ayna wax ka dhicinna ma sax.
Waa hagaag, waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, jawiga magaalada iyo dadka markaad qiimayso, jawiga magaaladu hadda see yahay?
Magaalada dadku way socdaan. Hadda hotelkaa joogna waa lasoo gelayaa, waana laga baxayaa. Anu meel hotel shirkad isla oo dhow waan deganahay, de waan iska caweysinaya oo hadda wax balaaye ah oo saasa. Dadku teleefanada unbaa maaragtay inta badan hadda lagu shaqeynayaa, dadku way iska cashaynayaan. Cashaayigiina waan tukanay, maqribkiina waan tukanay. Meeshaydii baan laakiin anigu wax ku dhacay marka wax dhacayaan fadhiyay baan fadhiyaa, weliba kursigii baan hadda kusoo laabtay waan fadhiyaa. Marka magaalada uma malaynayo hadda wax gaadiid oo qaylo ah oo ambalaas oo ambalaasyada xitaa dhaawacyada guraya way kooban yihiin shanqadho. Mar hore hadda xitaa ambalaas dhagahayga maqla laamidaana saaranahay ee igu dambeysay. Marka aniga magaalada inuu jawigeedu degan yahay, dadka soo wacaya magaalada xaafadaheeda iga soo wacayaay hadda wax dhiba ma sheegayaan. Magaaladana hadda laamiga anaa joogo, wax dhib oo ka socdaa ma jiro. Ciidamadan shaqooyinkooda haystaan, dadka caadiga rayidka ahna waxa way maaragtay noloshooda caadiga ahayd bay wataan, waxna guryahooda ku sugan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay walaale, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya.
Haye, sidaas lagu fahmaa waxaa leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna bal waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay muwaadin kale oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland oo galabta uu qarax ka dhacay. Walaal, kusoo dhawo STV marka koowaad. Marka labaad, bal waxaad nooga warbixisaa Kismaayo aad ku sugan tahay, bal qaraxa ka dhacay iyo waxaad xog ka hayso haddii aad faahfaahin kooban naga siiso.
Walaalo, aad baa umahadsan tahay. Galabta 12-kii galabnimo maray abaar ahayd iyo qarax ka dhacay magaalada Kismaayo, hoteelka Cascasey. Qarax wuxuu ku bilowday markii hore gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Albaabka hore waxaa lagu dhuftay hoteelka, kadibna rag hubaysan baa gudaha hoteelka galay, halkaas oo ay rasaas ka bilaabatay. Gurmad bay sameeyeen ciidamada Jubbaland oo isla markiiba goobta ay gaadheen. Waxaa u suura gashay inay gudaha durbo galaan oo ay dad badan oo dhaawaca soo bixiyeen. Hadda isbitaalkan ka imaaday, ilaa 50 qof oo isbitaalka taalay waan soo arkay oo noocyo kala duwan leh, dhaawacyo kala duwan qaba. Dhimashana hadda lama dhihi karo intaasaa dhimatay, oo dad badan baa meesha ayaa ku waxyeeloobay. Marka anigu intaasaan hadda ka warhaya.
Okay, isbitaalkaad tagtay, waxaad ka mid ahay dadkii dhiigga shubay. Isbitaalka maxaad ku aragtay dhimasho iyo dhaawac marka aad qiimaysa dadka aad adigu indhaha ku aragtay?
Walaalo, ilaa hadda ma dhaweyso dhaawacyaa horta la keenayay. Dhimashadana kolba qofkaa nafbaxaya, dhaawacyo fara badanna way yaalaan. Dadka Kismaayo iyo hareeraheeda ka dhow waxaan ugu baaqi lahaa, dhiig yaraan baa meesha ka jirtay, in dhiig la geeyo oo dhalinyaradu ay u gurmato dadka walaalahooda ee dhaawacyada ku waxyeelooba qaraxyada si ay dhiig ugu shubaan. Ilaa haddana de meesha weli waa uu lagu jiraayo, xabadaha ka yeeryeeraya. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadka inay bal gaarsiiyaan in dhiig baa looga baahan yahay isbitaalka ay la gaaraan.
Okay, meeshii uu qaraxu ka dhacay iyo hoteelkii Madiina ama Cascasay horey loo odhan jiray, maxaad xog ka haysaa iyada? Sida aad hadda xog naga siin kartaa sida xaalku yahay?
Walaalo, ilaa hadda wax geli kara ma laha. Wadooyinka soo galay oo dhan ciidamada Jubbaland baa xidhay.
Gudaha waa lagu dhex dagaalamaya, hubka noocyadiisa kala duwan baana laysu isticmaalaya. Nimankan gudaha ku jira ee weerarka geystay qoryo aad u akeeya ay ku dagaalamayaan, laakiin hub culus oo kale oo bombooyin ay ku jiraan baa meesha ka dhacaya. Ilaa haddana xaaladdu waa uun iska kacsan tahay, wadooyinka oo dhan way xidhan yihiin, isu socod kuma jiro, magaaladu way dansan tahay. Marka xaalad kacsan bay caawa Kismaayo ku jirtaa oo ayna horay ugu baranin.
Okay, dadka adigu aad indhaha ku aragtay ee dhaawacmay ama dhintay, waxaad qof iyo laba waxaad nooga sheegi kartaa ma jira oo qof macnaha dad aad adigu aragtay?
Walaalow, dadka dhaawacyada ah dad badan baan ka garanayaa. Waxaa ugu culus nabadoon la yidhaahdo Bende, nin kaloo la yidhaahdo Sheekeeye, nin kaloo la yidhaahdo Cagaweyne oo magaciisa caadiga aana garanaynin, naaniistoodan baan inta badan garanaya. Marka dhaawacyaduna aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dhakhaatiirta isbitaalkuna way la tacaalayaan, ciidamada ammaankuna iyaga hadda goobta ku sugan oo dadka baaritaana ku samaynaya. Marka waa xaalad kacsan unbaa isbitaalka ka jira, dhiig yaraanna way ka jirtaa sidaan idiin sheegay, oo waxay u baahan yihiin in dhiig lala gaaro. Marka waa iska sidaas walaal.
Okay, dadkaad aragtay dhaawacyadu soo gaadheen inta badan ma qaraxii derbiga ku dhacay baa waxyeeleeyey mise rasaas nool nool baa lala dhacay oo maleeshiyadii gudaha gashay baa yaa dhaawacyo u geysatay?
Maya, inta dhaawac ee hadda lasoo bixiyey qaraxii horaa waxyeeleeyey, waxaana durbo ka dabagalay ilaaladii qayb ka soo hadhay iyo maxaan ku dhahdaa ciidanka Jubbaland oo in markaas 10 daqiiqo ka hor uu qaraxu dhacayay goobta ay soo ay agmarayeen oo iyagoo askarta salaamaya uu qaraxu ku dhacay. Marka ciidankaasaa badbaadiyey dadkan. Hadda qaraxii hore unbaa saameeyey, iyagu waxa ay qabsadeen weli wax war ka haya oo ma laha. Waa gudaha unbay intii ay qabsadeen ay ku qurdudumsadeen, qaybtii laga badbaadiyey isla gudahana ciidanka Jubbaland baa ka dagaalamayay markii ugu wardambeyey.
Aad baad umahadsantay walaal, Allah idin xafido. Wahagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen muwaadiniin ku sugan gudaha magaalada Kismaayo oo nooga warramayay qaabka uu dhacay qaraxaasi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu dadkaasi uu ka badbaadiyo sharta shayaadiinta weerarka kusoo qaaday. Wixii nool in Ilaahay ka badbaadiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum.